War deg dega oo hadda soo gaaray telefishinka SMS ayaa xaqiijinaya in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble in loo diiday inay galaan Xalane iyagoo wato ilaalo xoogan. Ila wareedadada aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ay doonayeen inay ka galaan aagga Marina Geed Xalane, halkaasna ay doonayeen in gudaha Xalane ee Hotel Airport ay kula kulmaan madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo degan hotelkaasi. Waxaana la doonayay in shir uu ku dhex maro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aagga laga celiyo oo ah Marina Geed ayaa fariisin waxa uu yahay ciidamada ATMIS oo ku wargeliyey in gebi ahaanba aysan geli karin Xalane. Waxaana ilaa hadda si weyn su-aalo ay dul roganayaan go-aankan cidda ka soo baxday, inuu yahay ATMIS mid iyagu ay iskeed u celisay mas-uuliyiintaas, ama sidoo kale in dowladda Soomaaliya iyadoo ay ka dambeyso in dib loo celiyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed sida Rooble iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, waxaa ilo wareedyo aan la xiriirnaa sidoo kale ay noo xaqiijiyeen in goor dhaweed gudaha guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed goor dhaweed uu ka dhacayo kulan looga hadlayo dhacdada goor dhaweed ka dhacday Marina Geed ee lagu celiyey mas-uuliyiintan, iyadoona guux weyn xilligan uu taagan yahay. Si kastaba ha noqotee, tallaabada maanta lagu celiyey mas-uuliyiintan ayaa dhinaca kale waxay kusoo beegmaysaa. Si kastaba ha noqotee, tallaabada caawa lagu celiyey mas-uuliyiintan ilaa hadda ma jirto wacaal rasmiya oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ama sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxayse arrintan kusoo beegmaysaa xilli Golaha Mustaqbalkii sidoo kale dowladda Soomaaliya loo madalsan yahay in dhowaan ay isugu yimaadaan shirweyne, kaasoo ilaa hadda mugdi xooggan ku jiro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.